Siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta lagu xabadeeyey xaafadda Warta Nabad. Siyaasiyiinta mucaaradka oo hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Rooble Khayre, sidoo kale Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maanta lagu xabadeeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa hadda waxay soo gaareen hotelkan Jaziira ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa warbaahinta madaxa bannaan ayay u yeereen. Warbaahinta madaxa bannaan ayaana halkan goobjoog ah, waxayna doonayaan inay la hadlaan warbaahinta madaxa bannaan kana hadlaan dhibaatadii iyo shaqaaqadii maanta ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta mucaaradka oo Sheekh Shariif hogaaminayo ayaa hadda shir deg deg ah waxay ku leeyihiin gudaha hoteelka. Warbaahinta madaxa bannaana dhammaantood bannaanka ayay joogaan. Daqiiqado kadibna waxaa la filayaa inay gudaha galaan oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ka hadlaan xaaladda guud ee waddanka iyo dhibaatadii maanta ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kadib markii mucaaradka oo socda ay tageen degmada Warta Nabadda, gaar ahaan saldhigga degmadaasi oo ay doonayeen inay galaan, balse is-hor istaag ay ku sameeyeen ciidamada amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siinaay wixii ka dhacay maanta waxay ahaayeen wax bulshada Soomaaliyeed runtii si weyn ay ula fajaceen. Mucaaradka ayaana badankood halkan ku sugan, warbaahinta ayana gordhow la filayaa inay la hadlaan. Halkan ayaad kala socon doontaa telefishinka Dalsan isha ku hay. Waa Juulo Shaakir oo kasoo dhex hadlaya gudaha hotelka Jaziira, Muqdisho.